Maxaad ku bixin lahayd waqtigaaga markaad gaarto da'da 80-meeyada? Dadka waaweyn ayaa waqtigooda badanaa geliya beerista tacabka, barashada luqadaha, iyo waqti la qaadashada carruuraha ay waalidka u yihiin. Waxa kale oo laga yaabaa inaad gasho tartanka quruxda oo heer caalami ah, iyadoo ujeedadu tahay inaad isku diyaariso masraxyada moodalka quruxda adduunka. Choi Soon-hwa ma aysan haysan fikrad ku saabsan tan. Toddobaadkan, haweeneydan oo 81 jir ah ayaa masraxa kala soo muuqatay dumar ay ka weyn tahay in ka badan kala bar da'deeda, iyada oo ka qaybgalaysa tartanka da'deeda Miss Universe South Korea, waxa ayna rajadeedu tahay in ay u soo baxdo kama dambaysta tartanka oo lagu qabanayo Mexico dhammaadka sanadkan. Kadib korinta carruurta iyo shaqo adag oo guriga ah, waxaa haray laba qof oo kaliya. Tanina waa marka aad u baahan tahay in aad hesho waxaad rabto inaad samayso. Sidaas ayay tiri haweeneydan oo hore uga shaqayn jirtay isbitaal mar ay la hadlaysay BBC-da wax yar kadib markii ay ka soo baxday masraxa. Marka aad hesho, waxa ay noloshaada u noqonaysaa tamar dhaqaajisa, waxayna kuu horseedaysaa fikrad wanaagsan iyo xiriir caafimaad qaba oo aad bulshada la yeelato, taasina waa mid caawinaysa wanaagga, ayay sii raacisay hadalkeeda. Haweeneydan lagu magacaabo Mrs Choi ayaa qorsheynaysa inay noqoto moodal tan iyo markii uu qof bukaan ah u soo jeediyay in ay ku soo baxayso oo ay tahay in ay noqoto xilligaas oo ay jirtay 72 sano. Fariintaas ayaana ku abuurtay kalsooni ah in ay ka qayb noqoto tartamada quruxda. Inkasta oo sanado badan ay la tacaalaysay dhibaato dhanka dhaqaalaha ah, waxa ayna ku sigatay xaalad nololeed oo khatar ku noqotay iyada iyo qoyskeeda. Sanadihii la soo dhaafay ayay aad caan uga noqotay Kuuriyada Koonfureed, waxa ayna kasoo muuqatay goobaha lagu soo bandhigo moodalada asbuuclaha ah iyo masraxyo loogu talagalay socodka faashiyoonka ah, balse waxa ay caqabad kala kulantay shaqooyinka xayeysiiska ah ama bandhigyada faashiyoonka ah ee ka baxsan dalkeeda. Haweeneydan ayaa fursad heshay kadib markii guddiga tartanka quruxda ee Miss Universe ee dalkaas ay meesha ka saareen xeerar dhanka da'da ah oo horay ugu dhegganaa tartanka, waxaana horey loo oggolaa inay ka qaybgali karaan haweenka jira da'da 28-ka sano ama ka yar. Fursaddan ayaa waxaa suurtagelisay in Mrs Choi iyo haween kale oo da' ah ay kasoo muuqdaan, walow ay haweeneydan ahayd qofka ugu weyn ee ka qaybgalay tartankan. Waxa ay ahayd wax aanan qiyaasi karin, ayay tiri. Dhowr sano waxaan rajayn jiray in anigoo dharka xayeysiiya aan heer caalami gaaro. Si kastaba, ma jiraan waddo cad amaba cid i hagaysa. Balse tan iyo markii tartanka quruxda adduunka aysan xaddidaad da' lahayn, waxaan uga qayb galay aniga oo hadafkayga ahaa gaaridda heer caalami ah. Iyadoo meesha laga saaray xaddidaadda da'da ayaa tartanka Miss Universe uu sanadahan dambe noqonayay mid casri ah, taasoo u oggolaanaysa inay ka qayb galaan haweenka la qabo iyo kuwa hooyooyinka kaligood ahba. Balse inay ka qayb gasho ayaa waxa ay dhalisay dood sida dadkii ay isla tartamayeen oo la yaabay. Dadka ka qayb galay ayaa ila yaabay markay ogaadeen inaan 80 sano jiro. Way ila dhaceen iyagoo dhahaya waxaan rabaa sidaada oo kale inaan u cimriyo, ayay sii raacisay hadalkeeda. Waxay taasi gaarsiisay heerka caalamiga ah ee ay rajaynaysay. Mrs Choi ayaa soo jiidatay indhaha caalamka. Balse waxa aysan u goyn ayaa ah tigidh ay ku tagto Mexico. Taajka Miss Universe Kuuriyada Koonfureed waxaa qaadatay gabar lagu magacaabo Han Earlier oo 22 sano jir ah. Mrs Choi si kastaba meesha gacmo maran ma aysan kala tagin, balse waxaa loo aqoonsaday qofka ugu labiska qurxoon. Kaliya inaan awooday inaan ka qayb galo ayaa cajiib ahayd oo sharaf ii ahayd, ayay tiri, iyadoo intaa raacisay inay rajaynayso inay tahay qofkii ugu horreeyay ee haween da' ah oo quruxda u tartamaya amaba usoo tartantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.